Ciyaalkayni aan dhalnay baa meesha nooga maqan oo nagaga soo raafay, meelay ku maqan yihiin aan garanaynin. Waxaa iga maqan laba wiil iyo gabar baa iga maqan.
Oo gurigii ku wada jirno hurdayno baana na soo kaxeeyey. Dembigii maanta noo soo kaxeeyeyna ma garanayno. Soomaali baan ahay, waddankii waan 18 sinan waa ku noolaynay, haddana dhibaato badan baa nasoo noo geystay.
30 sinaan baa ku maqnay Laascaanood. Maantana waxaan ku soconaa maro yaroo galange baan la soconaa.
Ilmaheenna waa kuwa mara ma qabno. Waxaas nimanka hugun yihiinba nimanka ka qaadanay. Qori baadkii sidaana noogu wadayba rafka Laascaanana naga soo saaray. Ilmaheenna qaar xataa meelay joogaan ma garan. Habeen hore soo noo soo qabteen afkii ahaa markaan annaga Puntland soo gaarnayba biyo iyo nana siiyey annagoo gaajo xun qaacayno.
Anoo xaamala bish sagaalaad baan ku jiraa. Dharkaygaan soo qaadanaya, aruurtii caanadan doonata wuu i diiday. Kuwa umulaha 5 habeen dhalan baa ku jira. Kuwa maxay ahayd waxaa dhan gaari ku dhex foolanayay.
Hantidaydii xoolahaygii baad haysataan. Waa anigii meheraddeeda iga soo kaxayseen, ciyaalkayga iga soo kaxayseen. Shalay 12-kaan idiin oynaye. Ciyaalkayga siddeedeedii carruur meel kuma sheego, wiilkayga 20 jirkaa meel kuma sheego. Sagaal carruur baad iga haysataan, hantidaydii baad haysataan.
Annagoo dad reer Itoobiya oo reer galbeeda iyaan maanta annagoo Somaliland joogna ay maanta dad reer koonfuraad ay nagu dareen. Marka Somaliland dee waxallihii waxaan ka galabsannay iyo waxaan ka biinnay ma jirto.
Carruurta, ilmaha, annaka gaajada dhibaatadana hays Ilaahay umbaa loo sheegaa. Sida muslimka hataa gaalana hataa looma gala, sidana noo galay oo Somaliland noo soo gashay, Ilaahay umbaa loo sheegaa. Xaqaa in Allah ka bixin doona.
Xalay maalin habeen horeta nala soo qabtay, meel baa nalagu aruuriyey sida arigoo kaleeto. Garoon baa nalagu aruuriyey, biyihii waa nala diiday oo waxaan afka gelinay waa nala diiday, timir qallan baa nala siiyey. Maatadii iyo hooyooyinkeenii baaba'san baa meel iskugu keenay carruurteennii. Carruur yaryaroo oo 6 6 bilood jiraan iyo 5 5 bilood jiraan waxay hubsadaan baa loo waayey. Somaliland aad bay noo dhibaataysay.
Faybisheeri liima gelin anigu, axsan liima gelin, weji aan ka sugay ma jirtaba. Soomaalinimo maarata ban u haystay, Soomaalina soo dhammaatay. Axsantu jasakadha dheh.
Annagoo ummaddii Soomaaliyeed afkeeda ku hadlayna, waxaan leenahay ku soo dhowaada dhulkiinnii idinkoo xor ah, idinkoon maxaabiis ahayn, idinkoo wax tacadiya haba yaraatee aan naga filanayn.
Waxaad timaadeen dalkiinnii, waxaad timaadeen gurigiinnii, waxaad timaadeen meel aan la idinka faquuqayn, waxaad timaadeen meel aan la idinka musaafurinayn.